Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Ramadaan kariim, ciid wanaagsan. Ciiddii baa fooda nagu soo hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenii iyo salaadeenii Ilaahay ha aqbalo. Xog xasaasi ah oo hadda aan ka helay Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, saacaddan hadda aan taagannahay oo kulan albaabada ay u xiran yihiin asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ugu furmay qasriga madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu iska diiday inuu mooryaan u afduubnaado. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu iska diiday in shakhsi gaar ahaaneed uu ku adeegto. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu iska diiday inuu dastuurka baalmaro, qodobka mooryaannimada inuu qaato. Sheekh wuu diiday. Allahay ka alla buu yidhi, beri Ilaahay moo og buu yidhi, walagaas mal iin sheegaw, mal ha igeliyaw, walana weelaw mee shaqaba kelihi buu yidhi. Sheekh Aadan maanta waay aragnimo uma dhinno, waa nin maanta cusub ma ahan. Maanta waxaa noo darnaan lahayd hadduu xilkan ku cusbaan lahaa, oo nin xilkan ku cusub hadduu ahaan lahaa, mooryaantu way jeheen lahaayeenoo wax walbo yacni muxuu khalad ah way marsiin lahaayeen. Wuu iska diiday. Xalay waxay ka codsadeen mooryaantu, xisbiga mooryaantu xalay waxay ka codsadeen Bashaare Khaliife. Aad baan kuu salaamay. Bishaaraan idiin hayaa maanta. Bishaare Khaliife, adna qadka waa ku jirtaa Bishaaroy. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah kaarkiisa aqoonsiga xildhibaannimada gacanta ku haystaa, waa xildhibaan qaran waay. Baarlamaanka Soomaaliyeed baana dhaarin doona hadduu Ilaahay idmo. Officially guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa dhaarin doona, ku bishaaraysta. Ebay sinjiya ka dhaaray tafaanyi guddo yaa lasla dhikay aragdeena Soomaaliya. Tafaanyi guddo ma taqaanin? Baalka legdanka la yidhaahdo, legdan waa taqaanin soo maaha? Geeljirta aaday u taqaanaayo dee, aniga geeljir baan ahaayo, legdankana waan aqaanaa. Tab waay legdanka, xoog maaha nin xoog badan oo dhirar badan ama nin qoryo fara badan haysto, nin nooc kale ah, nin jeegada ka cayilay sidii Siciid Cabdulaahi Deni ee maarkino Bishaare Khaliif oo kale. Difaac Qaranow, soo qabsa barnaamijka hadaa soo qabsan kartid. Difaac Qaranow, soo dalba barnaamijku. Difaac Qaran, soo qabso barnaamijka, soo qabso si officially u soo qabso. 20 daqiiqa waajibaad dastuuriga aan gudinaya, soo qabso barnaamijku. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiye guud ee Difaac Qaran si ugu faalloodo kulanka xasaasiga ah ee waqtigan xaadirka ah ka socda Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha guud Difaac Qaran ila soo dhaweey, sheergalay barnaamijka doole.
Maqlaysaa?
Waa ku maqla, maxay tahay mugdiga?
Waa ka baxayaa, waa isdiyaarinaya sugida.
War guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran baa soo galay.
Waad igu gaatay. Wallah horta ilaa xalaan soo jeedaa, bil baan soo jeedaa.
Waa Dareensanahay madaalaha nabadii nolol baa tahay. Guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran oo rabo inuu ka faalloodo, qaadan dhigo wixii maanta dhacay. Maasha Allah.
Mugdiga liigu qaato, mugdiga, mugdiga liigu qaato.
Alla gadoomiye, iftiinka waa kuu fiican ama banaanka tabaha qabowa jira oo maasha Allah noo muujisay.
Haya, hadda ka war, hadda ka war.
Maasha Allah, gadoomiye soo dhawow, gadoomiye soo dhawow, sheergaray barnaamijku.
Aad aad iyo aadaan kuu salaamaya adiga iyo dadka sharafta leh ee karaamada leh ee halkan ku jiro ee aan walaalaha nahay Soomaaliyeed. Horta maanta waxaa dhacday taariikh baa dhacday, taariikh litaariikhi. Walaalaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadamada waxaa la rabay, Rooble iyo adeerkii waxay rabeen inay haadaan ka tuuraan, haadaan, inay burush xaar la mariyaan, inay xaquuqdii beeshiisa ee afarta kursi asaga uu leeyahay lagu dulqaato, in waxay rabeen kuraastii beesha Mareexaanta kala godob Raxweyn loo soo jiido oo ehel iyo degaan iyo intaba ay yihiin, sida ayagoo godobta u qaateen. Aadamadoobe la tashiye badan uu sameeyey, saaxiibadiisu la tashaday. Wuxuu yidhi: horta annaga maxaa inoogu jiro? Annaga horta maxaa naga maqan? Annaga haddaan Raxweynnahay waxaa naga maqan kuraas afar ah halkaa taallo.
Annaga haddaan raxweynahay, waxaa naga maqan 8 kursi iyo kuraas aqal sare ah oo aanan cid dooratay iyo cid loo doortay aanan garanayn. Dal waa naga maqan yahay, deegaan waa naga maqan yahay. Intaasoo dhan maxaan ugu darnaa maanta Axmed Madoobe inaan haddana kuraastii gada siino oo Mareexaanna godobka sii galno oo dal iyo dadba naga maqan yahay? Raxweyn waxay dhaheen caqligal ma aha, caqligal ma aha. Arrintii odayga waa ka digtoodaa, la taliyaal fiican uu helay, waana ninka sargaal RRA. Waa RRA waxyaala ay ka gorgortantaa jirto, waxyaala kale ay masiirka dadka Digil iyo Mirif qof RRA kama gorgortamayo, waa sharci yaallo waay. Qof RRA ka tirsanna kursi Koonfur Galbeed loogama diidi karo, waa waxyaalaha dastuuriga ah waay. RRA halgan dheeray soo gashay, halgankaasna waa dadka Digil iyo Mirif waay. Shariif Sakiin oo Madoobe Nuunow nibcaa kursigiis waa diidi waay, Lafta Gareen uma diidi karo. Aadan Madoobe iyo Cabdullaahi Balaag iyo Saransoor iyo dadkan RRA ee halgankaas soo galay cid kuraasta u diidi karta male. Qof RRA ahaana ka mid ahaana kursi oo Digil iyo Mirif leeyahay in la dulmiyo ma ogolo, mana yeelayo. Sidaa la aadigeed marka qadiyadda ayadoo taagan, horta waxaan halkaan uga hambalyaynayaa oo aan ugu ducaynaya oo bil Ramadaan ay tahay gabadha sharafta leh, Xaawataako, ahlu kayrka, ahlu karaamada, hooyadeen Maama Sareedo. Ilaahay waxaan ka baryaa yaa cimri dheer ya caafimaad, cimri dheer ya caafimaad, cimri dheer ya Maama Sareedo. Waxay nooga fiicnaatay Maxamuud Sayid, godkii nagu riday naga soo saartay. Maama Sareedo waxay nooga fiicnaatay Farataag. Maama Sareedo waxay nooga fiicnaatay Ndakorey. Maama Sareedo waxay nooga fiicnaatay Cali Madoobe. Maama Sareedo, Maama Sareedo haddaan hitaa noolahay oon aan geeri nolol kaga dambeeyo, waa meel inaan ugu magac daraa gobollada Jubbooyinka meel ka mid ah, ama airport ha ahaato, ama dugsi sare ha ahaado, ama kuleej gabdha ha ahaado, meelay ahaataba waa inaan meel ugu magac daraa. Waa hooyo xorriyad weeye, litaariikhi taariikh bay dhigtay Maama Sareedo. Maama Sareedo taariikh bay dhigtay. Maama Sareedo marka dambe Aadamadoo bay u gashay. Horta waxay tiri: "Maxaa tiri adinka? Waryaa adinka maxaa tiri? Ceel Waaq, Ceel Waaq annaga ma naqaano. Aniga deegaan doorasho Baydha baa laiga soo doortay, Waajidaan ka imaaday. Ceel Qaalow annaga iyo Kenya waxba iskuma kaay darsano, wax Ilaahay unto iskugu kaay darsan ma lahan. Ka baxa meesha." Xildhibaan Amiin Jeesow asna waa ka tegey. Maama Sareedo intaan aan ka bixin waxay tiri: "Aniga haddaan ahay Maama Sareedo idama aqaano xildhibaanada sharciga Garbaharre, waa kuwa halkaa fadhiya, ayagaa imatalo. Waa lagu qayamnaa, Koonfur Galbeed baa ka timide." Maxa say tiri? Gada iyo Koonfur Galbeed wigaasaa kala baray, hal dadaa degan, hal dad in adeerkay kursigiisa Isaaq Horow lagu agumayn waayo. Adiga oo Garawa ka yimid daryow igu agumayn maysid. Konka waa usul weynaa Waajid iyo meesha liyaa Barbaar Ciise iyo Yurkud waa garintasu jiraan. Xaniya jugaysatay. Kabacdi sheekh wata, sheekhow burush xaar leh, waayo arag baa tahay, laba mar baa baarlamaan soo noqotay, burush xaar dhiiqay ku dhaceen nimankan odayaasha ah ee wiilkii adeerkii godob sukeeyay qaateen, godob degaanay qaateen, wax walbay sameeyeen. Wixii ay dhibaato geysteen yaa laguu keenin, khayr Allaha ku siiye, iska jir bay tiri. Shiiqi waa iska jiray. Arrinta marka waxay kusoo gabagabowday xildhibaanadii gobolka Gedo in Sheekh Aadamadoobe waa barya sacba lagu qabiilka yaqaano, dhaqanka yaqaano, degaanka yaqaano, ugaasyada yaqaano, qaabka wax loo leeyahay garanaya wey. Qasab bay ku noqotay natashiye markuu madaxweynaha la sameeyo inuu yidhaahdo kuraastaas xildhibaanadaas habraaci soo dhammaystiray, beelahana matalayaan. Hadduu rabo guddi xaqiiqa raadina gobolka Gedo u diro, Luuq oo kale yaa idin matalo? Isaaq Horow iyo Nuur meeqa xildhibaana leedihin? Yaa idin matalo? Kuwa Axmedooba idin matalo mise kuwaana idin matalo? Kuwaanana matalo. Shacbiga codka laga soo qaado iyo odayaasha dhaqanka, dabadeedna uu yidhahdo kuwaana ansaxa, dubaha uu ku dhufto, Axmed Madoobena ay halkaa iyo Kenya waqtigoodii ku dhammaado. Horta waxaan leenahay meeshaasi waxaa ka dhalatay guul, waxaa ka dhalatay midnimo. Waxay lahaayeen wax dadka wax u dhima na dhibaateeya, laakiin Ilaahay nama dhibaateyn, Ilaahay nama dhibaateyn. Midnimadii Koonfur Galbeed, midnimadii gobolladii lixda ahaa waa soo noqotay. In tansuru Allaha yansurukum wayusabbit aqdaamakum. Hadday damcaan dad inay ku dhibaateeyaan, lixdii gobol baa soo noqotay. Guddoomiye, halgankii hadduu bilow yahay Koonfur Galbeed lixdii gobol.
Hadalka waa qiibsanaynaa. Horta dadku waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin halgamayaalkii oo iswaayay baa la leeyahay. Ismaana waayine, adduunyun baana kala geysay oo mar walba ninba halganka meel buu ugu jiray. Aniga iyo saaxiibkay gudoomiyaha guud ee difaaca qaran, dad maanta xogogaal ayaa nahay. Soomaaliya waxa ka jiran maanta annaga waxaana laga weydiin karaa mooye.
Nin ciyaal suuq ah, kini guri loo haysto oo dembiile ah, oo dalka u joogay sharaf aan ugu noolayn, waxba lagama weydiinayo. Soomaaliya raggii soo jeheeyey baa nahay, Soomaaliya raggii naftooda u quuray baa nahay, isu biimeeyey dalkan inuu meel wanaagsan gaaro. Waan u taagannahay, waan u taagnaan doonaa, annakii carruurteenna waan u taagnaan doonaa. Intaas markaan xagga ugu gudbo Gado, horta marka ugu horreysa, sida saaxiibkay uu sheegay gudoomiyaha guud difaac qaran, sababta Sareedo loo haystay, Sareedo sideediiba xildhibaana Sareedo qof caadi maysaneen mar horeba, waa qof oo runtii shaksi sharaf gaar ahaaneed mudan waay. Sababtoo jawaasiista waxay ogaadeen waddaniyaddii jirkeedii ku jirto inay mateli karto 18-ka gobol ee Soomaaliyeedba. Sareedo waxaa haystay oo ku dheganaa Rooble ma haysanin, waxaa haystay sirdoonka Kenya haystay, waxaa haystay Sareedo sirdoonka Imaaraadka haystay, Sareedo waxaa haystay sirdoonka Jabuuti ba haystay. Inaan laga baxsan karin ayaana la ogaa. Gaashaankayna u daruurtay, gambadii ay u tuurtay. Yaa aad iyo aad sidoo kale anigana sidaas oo kale si lamid ah iskool degmada Diinsoor iyo Bu'aale ku yaallo inaan insha Allahu tacaala aan ugu magacdaro degmada Bu'aale iskool ku yaallo ama degmada muxuu ahaa Diinsoor mid lamid ah inaan insha Allahu tacaala inaan ugu magacdarno waa rajaynaynaa taas. Midaas waxaa waaye waa Sareedaan leeyahay. Mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu mutaystay fadhigiisa in lagu soo salaamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed intuu baxo meel aado, maanta astaantii qaranka Soomaaliyeed waay. Aadan Madoobena xurmadda ugu yaqaanaayo, waa nin xurmad aqoona waay. In laga sarreeyo dalkan, shaksiga maanta ugu sarreeyo ilaa doorasho ay ka dhacdo inuu Farmaajo yahay. Farmaajo in fadhiga loogu tago brotokoolkaa siiyey, sharcigaa siiyey, dastuurkiibaa siiyey, heer hoosaadkiibaa siiyey. Sheekh Aadan Madoobena waan ugu mahadcelinayna xaqiiqdii. Waajibaad saarnaa buu gutay. Inuu daahay baad moodaa salaanta madaxweynaha, laakiin hadda meeluu maruu waayey. Ilbaabkii bay u dhooban yihiin, ilbaabkii baa maalkana waxaa dhooban. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, tiimkii mooryaanta ayaa derbiyihii taagan. Xalay bahadilaad baa u bilaabatay, waa Ilaahay mahaddiisii. Saad la socotid, xalay gurigay ugu aruureen ayagoo koox ah gudoomiyaha baarlamaanka. Waxay ka dhaadhiyeen Farmaajo soo salaamin. War miyaad waalantihiin buu yidhi. War miyaadan wax soo akhrisanin? War miyaadan sharci aqoonin? War miyaadan adduun iyo aakhare aqoonin? Maxaa idinka qaldan buu yidhi. Ma sharciga abaarkaa ka tallaabsadaa buu yidhi. Oo may falaasa haddii aan mooshin la ooshaana xilkii kiigaan koytayna buu yidhi mooryaantiaydiyey. Rooble horta waxaan u bixiyey shuush ummadda Soomaaliyeed COVID sidaad u bixisay COVID 22 Soomaaliya hadduu hayay Roob lu ahay bahad iyo kooxdiisii. Xalay wuxuu damay inuu ku fadhiisto kursiga gudoomiyihii baarlamaankii. Ah, anka fadhaataa yidhi meeshan wiilal dhalinyaro ah oo reer Xudur ah ayaa guriga guddoomiyaha joogay oo brotokoolka aad u yaqaano, heer hoosaadkan akhriistay. Rooblili ra'iisul wasaare mihiya war walaali halaas haa uga fadhaa guddoomiyaha koosishe xaqmiilihii iyo safka meelka galaaliyo guddoomiyaha kursiga iskuma fadhiisan kartide, brotokool kuma ogole muu halatay baa layidhi niyo maxaa kaa qaldan?
Guddoomiye, guddoomiye, adoo raalle.
Mi maqashaa? Ku socday hadal cod ma haysid?
Calaykum. Mi maqlaysa hadda?
Had waa ku maqlahaa.
Horta dabinki dabinka kale ee Sheekh Aadan Madoobe loo dhigay, dabinka kale ee Sheekh Aadan Madoobe loo dhigay uu ka badbaaday waxay ahayd dabinka loo dhigay uu ka badbaaday Sheekh Aadan Madoobe waxay ahayd adaa dalka madaxweyne ka ah, adaa ra'iisul wasaare ka ah. Tanaa iska bedelaya mobilkana bedelaya, mid kala soo qaadanaya, kala soo qaadanaya. Ku jir, ku jir.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Sheekh Aadan Madoobe saacaddan hadda aan taagannahay wuxuu shir kula jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sida laga yeeli lahaa, sida ugu dhaqsiyaha badan looga xallin lahaa, sida wax walba looga horumarin lahaa ansixinta xildhibaanada Garbahaarey laga soo doortay. Wax kaloo lagu hadlaya meeshaan ma yaalaan.
Wax kalo oo wadahadal ah oo meeshaan yaallo haba yaraatee ma jirto. Magar isbaaroley xalay way dadaaleen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha colaad u qaad. War may maqashaan? May maqashaan? Hadda may maqashaan Soomaalaay? Cod ma jiraa?
Idagohayti.
Ana ka dheegahaye, may maqashaan? Okay, guddoomiye, aniga nin gaal Nin gaal baan qaadaya Nin baan qaadaya.
Haddaa si fiican lagu maqlaa. Haddaa si fiican lagu maqlaa.
Waxaa samaynaysaa barnaamijka daadihi wat oo kugu soo biiri doonaa, camera waa rogayahay, soo ku soco.
May maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaaya. 5 daqiiqo ayaa qofkaa tuuraya. Siiso, wad hawshaadi, wado.
Aad iyo aadaan ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Horta waxaa dhacday xalayta shirqool loogu talagalay Sheekh Aadan Madoobe in la geliyo ayuu ka badbaaday. Shirqoolkan waa shirqoolkii 7 of February ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay Mursal ula yimaadeen Shariif Sakiin iyo gruubkan mucaaradka ay ku yidhaha dalka adaa madaxweyne ka ah, Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Xalay wixii baa loola tegay saaxiibka Mursal, ninka la yidhaha muxuu ahayto Aadan Madoobe. Dalkan dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynuhu ilaa madaxweyne bedelo anigu xil kama qaadan karo, xilna lama wareegi karo. Niman yahow, raalli ahaada, dowladnimada ha ku cayaarina, tartama, ninkaasaa dalka madaxweyne ka ah ilaa daqiiqadda ugu dambayso. Alxamdulilah.
Yaa salaam.
Intaasaa dhacday. Shiiquna halisihii dabanida loo dhigay waa ka gudbay. Shiiqu waa guulaystay. Shiiqu wax walba oo ay cadowga ku talagalay waa ka guulaystay. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Annagu waxaan qaban karno oo Ilaahay untay ma jiraan, laakiin Ilaahay baa milkiyaddaa iyo mahaddaa u sugnaatay. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed, shacbiga ku nool Koonfur Galbeed waxay muujiyeen waddaniyad, waxay muujiyeen taariikh, siyaasiyiintoodii waxay muujiyeen qayim, waxay muujiyeen sharaf, waxay muujiyeen karaamo. Maanta waxay muujiyeen dad baadi ay ka maqan tahay oo baadidii ay ka maqnayd ay heleen. Saakay qof reer Koonfur Galbeed ah oo Axmed Madoobe iyo nidaamkan cariiriga ah ee dulsaarka ah ee lexda lagu kala gooyey ee dadkan lagu dhibaateeyey ogolaanaya horta kuma jiro. Waxaadna ka garan kartaa hadalka sareeda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow maxaan ku samayn karnaa? Maxaan dhihi karnaa? Daahir Amiin Jeesow waxa waaye waa astaan qaran way, waa hanti qaran waay, hanti qaran waay Daahir Amiin Jeesow.
Waa dhagax tuurkii qaranka Soomaaliyeed, dhagax tuurkii qarniga wey.
Waa hanti qaran waay, hanti qaran waay. Waa madaxweynaha aan Jubbaland markii aan xorayno aan xubin sharafeed madaxweynaha uga dhigi doono waay. Dadka aaminsan.
Shargaray. Shargaray.
Shargaraya. Horta xildhibaan Amiin Jeesow saakayto waa hiiliyey raggii runta sheegow ka midka ahaa. Saakayto horta baarlamankii waxaa ka baxay naaga aanan garanayn oo waxay yihiin aan garanayn oo meel laga keenay aan garanayn. Malaha ma askarta Kenyaankaa qabay, ma Kenya laga keenay, xaggay ka yimaadeen, anu ma garanayo. Oo baarlamaanaan nahay ku hayo, ma qoladii Kenyaanku haysteen baa? Waa fahmi waaye naagahaas. Dadkaan weydiiyey, bal naagahan iiga warramaan ku yidhi, xaggee laga keenay? Waxay ii caddeeyeen naaguhu inay yihiin naagihii askarta Kenyaanka markay dalka soo galaayeen la socday ee qaarkood NFD laga keenay, kuwii uu xildhibaano ka soo dhigay. Marka dhaqan xumada noocaasaha nagu dhacday. Ilaahay baa maaragtay gobi waa liicdaa ma jabto. Wax walboo dhici lahaa way dhaceen, wixii dhac way dhaceen, dhacdada xaladheere ka noqo. Maanta taariikh waxaa nagu noqotay Faadima Nine inay maanta kursigii ninka la yidhaha odayga ahaa ee ahaa muxuu ahaa sharafka iyo karaamada Alla ku manaystay ee qiimaha lahaa ee la oran jiray Magan, maanta Faadima Nine inay kursi ku haysto Axmed Madoobena baday. Wax dambe oo inoo haray oo aan daawanayno oo aan sugayna ma jirto oon gurnimo ka ahayn. Marka waxaan leeyahay shacbiga, waxgaradka, waayo aragga, aqoon-yahanka, ha loo midoobo colkaan ina haysto, dalkana ha la difaaco, ha loo istaago. Hadal ma jiro, qurba joog iyo qaran joogba waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Wax dambe oo aan maanta aan daawanaa ma lahan. Saakay Axmed Madoobe hadilaad nooga xun saakay inuu ugaaskii, aqoon-yahankii, indhihii ummadda, ninkii dalka ugu aqoonta badnaa, dad ninkii odaga ahaa Ee liidarka ahaa saakay Faadumanayn baa kursiga kugu haysato baarlamaanka keeno. Ceeb iyo ilhaanay ahayd iyo fadeexod oo aan ninkaa maarata aanan qaadan karin. Waana taariikh ina soo martay oo aan dib dambe in looga fekero oo aysan dib dambe noogu soo noqon, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Aadamadooba waxaan leenahay, hogaamiyaa tahay, guddoomiye baarlamaan baa tahay, waxaad hubtaad haysataa, waxa meesha ka jirana waayo arag baad u tahay, waad ka warqabtaa, nin og baa tahay. Dulmiga Madoobe meesha ku haysto dadka reer Jubbaland, colaad dhibaatada ku dhacday, dowladda qabsatay, dadka walaalaha ah ee adiga reer Koonfur Galbeed dhibaatada ku dhacday, dadkii gobolladaadii deganaa, ehelka kuraastii, ehelka daalimkan dulmiga meesha sida uu ku joogo, waxaasoo dhan waa la socotaa. Waxaa marka bifadlillahi jabbaar Ilaahay maaragtay adoo waayo aragnimada kaashanayo, Ilaahay ku abuurtada kaashanayo, dadka ahlu caqligana kaashanayo, inaad ku guulaysato xallinta hawshaani. Runta waa taqaanaa, cidda xaqa iskalana waad garanaysaa. Xildhibaanada berrita noo dhaari, maalinta 4ta bisha noo dhaari, kuwaan Itoobiyaanka iyo Kenyaanka askarta meesha joogana bax ku dheh. War aad baan kuu salaamayaa, Gurmad Qaran. Anigu waa daalana, waa
Kuso kuso kuso, igu sin, war igu sin, igu sin, hajarin, igu sin, shaqan ku jira, hajarin, wad wad wad, anaa soo jeesanaaye 5 daqiiqo.
Ha, marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, gobtow waad u jeedaan, anigu bil ma seexan, bil ma seexan wallahi. Inaan bil intaa seexda waa yartaa wallahi, intaan carruurteeda arkana waa yarta. Intaa halgan baan ku jiray, dagaal baan ku jirnay. Waxay ahayd way noogu darnayd 91-kii wixii na soo maray, way noogu darnayd. Mar haddii Xasan Firimbi uu ku leeyahay saaka kursigaagii adiga uma tartami kartid oo kama hadli kartid oo anaa ku leh, asagoo araggaas leh futadaa leh, saakay kuraastii beelweyntii dadkii waxaan xasuusna mataqaanaa na geliyey halgankii dheeraa aan soo galnay, inta nin oo dhintay oon ka tallaabsaday, inta nin oo iga baxay oon ka tallaabsaday. Ma waxay maanta haddii qabriga loogu geeyo lahaa Xasan Firimbi nin la yidhaahdo oo sallaxaad ka yimid oo dowlad degaanka Itoobiya ay gumaysta ka yimid baa kuraastaada haysto, xidig baa kursigaaga saaka u arrimanayo, nin la yidhahdaa kaa soo baxay, faritaag nin la yidhahdaa kaa soo baxay, qabuurta dii raggii loogu geeyo, wallahi inaana been kuu sheegayn, raggii naxdin bay qabuurta uga soo baxayaan ayagoo nonool Ilahay usan ugu soo bixin. Waxaan markaa uga gol leeyahay dadku ha isku duubnaadaan, halgan ha loo diyaar garoobo. Hadal dambe oo inoo haray ma jiraan, wanaag wax dambe oon daawanna ma jiraan. Daalimkaas iyo mustacmaradda Kenya saas kaga dulqaadi lahayn. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye, u diyaar garoow safarkii degdega ahaa. Adaa waxaan keenay, jinnini keenaa bixiye, adaa azaniya noo keena, annaga maana noqonin, waxaan adaa noo keena, naga saar. Asalaamu calaykum.
Hooyin, sii wad, sii wad, sii wad, waa dejinaa gaalkan dejinayo, sii wad.
Ha, azaniya adaa noo keenay, jinni ninka keenaa bixiyo, waxaan adaa noo keenay. Annaga waa deganayn dhulka, annagaa joognay, waa ku nabad qabnay. Azaniyo nimankiina koofiyada dhuubta halkaa tagay dhibaatada noo keenay in saakii diyaaradana duqeeyaan. Kolley adugu Ilahay waad uga toobad keentay, adaa waxaan yaqaana sidii loo bixiye, waxaan kaala nala saar. Ummaddiiba baaba'day, gabar nooma noolo, xoolo nooma noolo, dhul nooma noolo. Anigii haddaa kula hadlay afar boosoo lahaa waa la dhistay, ari xoogaa aan lahaa diyaarada lagu duqeeyey. Dhibaatada ugu badanaa ay soo gaartay, khasaarada ugu faraha badanaa ay soo gaartay, waxaana azaniya naga soo gaartay. Marka waxaan leenahay dul Axmedooba biiju lahaa wuxuu jooga meesha la maxay ahayto diif dhajambuulo korkeeduu joogo, Al-Shabaab baa ugu cararay. Waxaan adinkaa keena Gandi iyo balaayo soo dhisay. Marka waxaan jinin adinkaa keena naga bixiya, dadka Soomaaliya isugu yeera, maamul Soomaali leedahay oon cabsi laga qabin, oon saddex sargaaloo isku reer aysan haysan, oon maxkamadda reer haysan, oon maaliyadda reer haysan, oon madaxtinimada reer haysan, oo qabiil meel ay u xirantaan ahayn, oo dadku wada leeyihiin baan doonaynaa inaan la sameeyo insha Allahu. Arrinkaas aan u istaagno. Wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen, wixii dhibaato dhici lahaa way dhaceen, wixii dhib dhici lahaa way dhaceen, laakiin inaan cashirkan u qaadanaa la rabaa oo aan insha Allahu iska dulqaado culayskaasi. Guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran waqti dheer buu soo gashay, aad iyo aad anigu indhahaygaan ku soo jeedaa muddo intii hawshaan bilaabatay. Haddaan seexan karaa, maanta ayaan seexan karaa. Marka waxaan leenahay taariikh xun baa inagu dhacday aan weligeed aanan ka soo waaqsanayn. Dib dambe arrinkaasi yaysan noogu dhicin. Wixii waxaa ka soo shaqeeyey waxun baad ka shaqayseen, sun iyo wabaayaad ka shaqayseen. Ilaahay ummadda hay ka qabto. Saaka Faadima Nine baa waxay la tartamaysaa Magan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dulmiga nagu dhacay, jariimada nagu dhacday, jariimada nagu dhacday, ilhaanadii nimankayga 30-ka sano dalka haystay.
Gadoomiye, aan kaa nasiyo, Ilaahay ajar aan la soo koobi karin. Horta.
Ma moodaa inaan ummadda Ilaahay insha Allah soonkeeda inuu yahay mid labalaab ah, ajarkiisa inuu labalaab yahay insha Allah Ilaahay agtiisa. Sababta waxaan zuulinayna waa munkar waaye.
Carabkiyaa caddaada,
Yaa Ilaahay kugu dhaarshe, waxaan ku jirno waa munkar waaye.
carabkiyaa caddaada.
Munkar baan zuulinaynaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan baan ku jirna. Ilaah baan idinku dhaarshe, war maa dal baa la heli karaa? Dal mar gacan ka baxay miyaa la soo ceshan karaa? Waay waa maya. Waxaan hor taagannahay oo mar walba dhiirigelin aan u nahay badbaadada iyo xurriyadda ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Madoobe waa isla hadalnay, anaka qur'aanaa saarnay. Hadda wiiga dambe Baydhabo rabna inaan geyno, qur'aan saar baan u wadnaa sheekhu, inaan qur'aan soo saarno, sababtoo ah sheekhii Ilaahan kugu dhaashay waxay isku dayeen inay ku ridaan waxaan asaga awood aan u lahayn in yani muxuu ay dul saaraan ilaa xalay wuxuu ka baryaayeen.
Warhaada warhaada warhaada, barnaamijka waa badinaynaa kowdhe, waa noo suurtagashay.
Ha,
Aad baan ku salaamayaa.
waa maasantahay, waa maasantahay, waa maasantahay.
Raxweyn, war Raxweyn, waxaa Ilaahay ballantii ah, waxaa Ilaahay ballantii ah cid Digil iyo Mirif wixii colkood ah inuu colkayga yahay waxaad ka dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa Marixaan iyo Digil mir maxay kala yihiin? Waa isku mid
Alla yaa cizig gulayso.
ah. Guddoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay. Saa doontaan noo arka, saa doontaan u fikira. Mareexaan hore aan u sheegay, sababtoo ah Daarood Mareexaan asagaa diiday inuu ka mid ahaado, soo ma? Asagaa diiday, yaa asagaa dulmiyey. Kablaha qola la yidhaahdo Kablalah, niman la yidhaahdo ayaa u soo baxay oo u soo baxay Mareexaan la dagaal wax la yidhaahdo. Haddiiba aad ka maaranteen marka Mareexaan maanta waxaa la yidhi farba farti u dhow baa lagu kabaa. Weligoodba Raxweynay ahaayeen mar horaaba, yani muxuu ah, mar hore Mareexaan Raxweyn buu ahaa, horey loo sheegay, taariikhdan horey u qabtay, waad ka waraysaan intaas. Marka waxaa waaye waa kaftankeygii waay siyaasadeed. Aan u soo laabto xaaladda jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo xafidahullah wuxuu mutaystay in fadhigiisa loogu imaado meesha sida baalaleyda oo kale Rooblabaahane wiif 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 wiif. Yaa asigii baa is ogaaday Rooble in waktigiisii dhammaaday. Xalay markaad aragteen meesha, runtaan sheegayna, Mareexaan soo Mareexaan haddii oo Mareexaan maalin quraad oo Mareexaan dulmiga lagu hayo, Daaroodtu meel soo fadhiisa ka hadlay mayd aragteen? Yaa Daarood qabiilka la yidhahdo magaca Daarood intuu meel soo fadhiistay oo Mareexaan dulmiga lagu hayo isbahaysiga ilaa iyo Kenya heer la gaaro, Uhuru Kenyatta inuu dadka kala barto u yidhahdo ninkan ganacsatada ah hala dilo, waa Mareexaan, kan waxaa waaye waa reer hebel hala dhaafo, kan waa reer hebel hala dhaafo, kan waa Mareexaan hala dilo. Yaa Mareexaan runtaan sheegaynaa, Mareexaan Daarood waa nacay. Daarood Mareexaan waxaa waaye way naceen, soo ma? Yaa Mareexaan maantayto Soomaali waay, anaan u bixiyey sida Soomaali baa la yidhaahdaa, waa sida Soomaaliya, wuxuuna ka yahay Digil Mirifle waay, ma garati? Sababtoo ah godob aan tarmaynin baa yani waxaa waaye matarantad u saarteen, ma garati? Dad la leeyahay xildhibaankaaga adiga xor uma tihid, yaa ma hore aad u aragteen? Adeer, Mareexaan dulmi aad u geysateen haddaad Daarood tihiin, midaan anaka aan u jeedno waay oo aad ugu hiiliseen cadow kasto aad isu bahaysateen. Mareexaan waxaa maraysa Kukuyu inay kala barto qofka Mareexaanka iyo qofka kale. Kikuyu Kenyaanki Kenyaati, qul ilxaq walow kaana muran. Yaa Kikuyu Uhuru Kenyatta inuu maanta kala barto Mareexaan ayay xaaladdu maraysaa. Waa sooma adeer macan, arrintaas aniga ma dhihin. Marka ciddaan saacadan wixii ka bilaawdo waa sida Raxweyn waay, waa sida Soomaaliya, Soomaali Raxweyn bay ka yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintaas official anaa ugu dhawaaqay, waana ku dhawaaqay. Isku qaraanaan nahay, ma garat? Isku deegaan baan nahay, isbahaysi baan nahay, ma garat? Wax walba waa naga dhexey ani ayaga waa is leenahay. Halka haddii aniga aan joogo, wallahi qaraanka waa isku darsanaa. Waddanka Sweden aan joogaa, isku qaraanaan nahay.
Anaa xaqay idin sheegi. Xagee noo kala wadaan? Maxaa noo dhexeeyo? Miyaan kala fognahay? Ma waxaan kala joognaa Boosaaso iyo muxuu ahaa iyo Baydhabo? Ma kala joogno, waa isu dhownahay, walaalaanahay, waa soo dhalanay. Yaa sidaas daraaddeed marka xaqaan sheegaynaa. Qofkii xaqaas dhibaayo inaan arrintan soo faarfaarno, godob inay noqoto duulaankii Kenya oo aad ku soo jeesteen, aad ku soo jaajuusteen, waa sheegaynaa insha Allahu tacaala. Miday ilaabi doonaan ma ahan. Maanta sooma xildhibaanadoodii xaqa ahaa, xildhibaanadoodii sida xaq lagu soo doortay, ergadoodii 101 qof soo dooratay oo aad leedihiin xaq ma ahan. Yaa marka ciddaan inaad ka maarantaan ha tirsan Mareexaan wixii aad ka dambeeyo. Aydanow Leelkasta meeshuu raaci doono ma garan karo. Leelkasaa tahay inaan ku soo darno hadduu Ilaahay leelkasaa taa tanada Soomaali iyo sida Soomaali iyo halkaas inay ku abtirsadaan waay. Waa qolooyinka loo daran yahay waa xaqiiqda oo Daarood gudihiisa ay u daran yihiin. Yaa waa xaq waay waxaan ku hadlayno. Waa fahmi soo maa? Dhulbahantu waa maasha Allah, way fiican yihiin Dhulbahanta, laakiin ayaga dagaal bay isaga celiyaan oo dhulkoodii haddeertan maasha Allah gadaalsamadii Nabi Yuusuf Puntland oo runtii kacaan barakaysan ka curtay. Yah iyo xogo xasaasi ah Puntland aan ka hayo galabta caawa waxaan rabaa inaan u fariista raba hadduu Ilaahay idmo. Carawaalo, intaas sanaad iga maqneed, maa maanta ay soo wacaysaa? Sorry, I am sorry Carawaaloy, I am sorry, makaa qaban kara hadde, live baan ku jiraaye. Wixii ku aamusay waa dareensanahay Carawaaloy. Carawaalo, wixii ku aamusiyey waa dareensanahay, anaana kaaga warrami doona hadduu Ilaahay idmo. Aan u soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir albaabada u xidhan ugu furmay Villa Soomaaliya saacaddan hadda aan taagannahay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wacd wuxuu ku maray Sheekh Aadan Madoobe inuusan marin wax sharciga diidan, sharcigaas wax diidaayo, sharciga inuu ilaaliyo ayuu go'aan ku gaaray Sheekh Aadan Madoobe xafidahullah. Meesha kuraasteedaa ku maqan, afar kursi baa iiga maqan. Sheekh Aadan Madoobe afar kursi muu Kenyaan siin karaa? Mu ku dhaca afarta kursi oo Digil Mirifle ay leeyihin? Waa beentis, ma siin karo. Digil Mirifle afar kursi buu leeyahay. Beesha Garre, beesha Macallin Weyne, beesha kursi baa meesha ku leeyahay. Waa fahmay sooma? Beesha Direed waxay ku leedahay Gaadsan iyo Fiq Maxamed, laba kursi bay ku leeyihiin. Lixdaas kursi marka horta ummaddaasa iska leh, Dir iyo waxaa iska leh iyo Digil Miriflaa iska leh. Hortaas inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. 10-ka kursi oo soo hartay beesha Marixaan baa iska leh. Kuraastaas wixii yani dastuurka qabay way buuxiyeen. Gogol baa la dhigay, waa loo yeeray. Rooble meesha tagay, documentary codkiisii baa yaallo. Waa meel amni ah, waa meel nabad ah, ma garata? Waxaan lagu dayin madaxa Gedo, wax aan lagu laakiin maankeeni bay gaday Gedo. Gedo maankeeni bay gaday. Hashan maankeeni gaday, ma masaar bay laqday buu yidhi ninkii cudurka geela yaqaanay. Yaa waxaan lagu dayin ma lahan. Rooble waa tii uu yidhi ninkii Nigeriyaanka ahaa ee booliiska madax u ahaa meesha joogay, uu yidhi asiga iyo Madeela waxyaaba isku dagaalay ka mid ahaa, ha hadlo Gedi nabad maaha ha dhaha buu yidhi. Asigaaba soo yidhi, adaaba soo yidhi Gedinay nabadta, adaaba sheege, adaaba tage, adaaba si sharaf leh ya gun baad aheede, inin gumeed baad ahayd, gun baad ahayd Rooblow, adaaba si gobti oo kale lagugu sooray Gedo soomayn. Yaa Allahu akbar, Ilaah waana ceebayn, Ilaah waana ceebayn. Wuu ceebaysan yahay, aad buu ceebaysan yahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego Rooble baahane, Rooble documentary baa laga hayaa.
Documentarigaas ayaa shaqeynaya. Bishaar Khaliifa, hal telefoon baan haystaa baayo, kaama qaban karo. Sorry, sorry, telefoon aad u fiican baa iga jabay oo shaashadiisii baa lalaayahay oo lagu maqan yahay. Marka waa ka xumaya baay, sorry, ma kaa qaban kari Bishaar, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa galabta laakiin idin soo qaban, haddaad laakiin idaacadda iga soo qaban lahayd caadiyan kaaga qaban lahaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaali meel walba ay joogaan, Garbahaarey waa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waay, baarlamaanka 11aad. Dhegaha fura, arrintaas ayada ah waa arrin dastuuri ah, waa arrin meel looga leexda aan lahayn, aan wax ka bedeli karin aysan jirin. Ya arrintaas waa arrin xaqiiqa waa, ma garat, ka laabasho ma lahan. Waa arrin dastuuri ah waay, waa dastuuri waay, waxaas wax dastuuri ah waay. Insha Allahu tacaala Madaxweyne Farmaajo wax ka bedeli karin, Axmed Madow wax ka bedeli karin, anigaan wax ka bedeli karin, hooyadaabaan wax ka bedeli karin, aabbahaabaan wax ka bedeli karin, adeerkaabaan wax ka bedeli karin. Waa arrin dastuuri ah waay, ma garat, arrin dastuuri ah waay. Ya ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay xildhibaanadaas gobolka Gedo waa xildhibaano federaal ah waay, Garbahaarey, ma garat. Yaan lagu karaama seegin, yaan iimaanka la iska qaadin, yaan aakhara beel cid laga barya haba yaraatee ma laha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala shaqan ku jiraa galabta barnaamij hadduu Ilaahay idmo official aan qabanayna hadduu Ilaahay idmo. Waa idinku soo dhaweynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.